Hadaladii u socday saddexda xisbi ee Somaliland, islamarkaana lagaga wada arrinsanayay qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo weliba golayaasha deegaanka, ayaa waxa ay maanta xisbiyada UCID iyo weliba Kulmiya ay ku dhawaaqeen in wadahadalladaasi mar kale ay fashilmeen, islamarkaana taabedelkeedu labada xisbi ee UCID iyo weliba Kulmiye ay gaadheen heshiisyo. Waxaana heshiiskaasi warbaahinta u akhriyey Brofesor Abyan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID.
Xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Kulmiye isku afgarteen qodobadan hoos ku xusan. 1, labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka ay ku qabsoonto wakhtigii ama wakhtigan loogu talagalay. 2, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jiraa uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. 3, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da Agost 2019-ka lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda, sida ku cad xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka.
Heshiisyadani ay gaadheen xisbiyada UCID iyo weliba Kulmiye oo ay saxeexeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, iyo weliba Brofesor Qaasim, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, ayaa saxeexid kadib halkaas iyaguna warbaahinta kala hadlay.
Xisbiyadii qaranka oo mid ka maqan yahay, waxaa u malaynaynaa ummadda Somaliland nagama istaahisho inaannu doorashadooda kolba mar aan nidhaahno dib baan u dhigaynaa axsaabtoo ishaysata awgood. Dee qaran baynu ka hadlaynaa. Xisbi hadduu isku dayo inuu dantiisa uun raaco oo yidhaahdo anigu waxana ii dana, de markaa waxa weeyaan dantii qaranku way lumaysa, loomana baahna. Waxaan u soo jeedinaynaa Waddani mar iyo laba iyo saddex iyo shanba in ay si wanaagsan uga soo qayb galaan doorashadan.
Qaraarkanaanu muddo doora soo wadnay, waanu isla gaadhnay, dan baanu moodnay way ka fiicnayd xisbiga Wadanina inuu qaraarkan ka mid yahay, isagoo sidan u eg iyo isagoo laga yaabo inuu si kaleba yahayba oo wax laga bedelay de aragtiyaha marka lasu keenay way ka fiicnayd. Hase ahaatee, faras dabadii nin ka degay meel uga toomoonba waaye baa layidhi. Waxaanu ka qaadi weynay sid mas-uuliyadda annaka labadeeda xusbi naga saaran inaanu ku burburin, in aanu komishanka doorashooyinka aanu maxaanku dhahdaye hawshii komishanka aanu annaku halkayagii istaagno, doorashadii diyaar u nahay. Dhowaanna waanu wargelin doonaa dadka damaca siyaasadeed leh, iyadoo la raacayo xeerka doorashooyinka u degan ee golayaasha wakiilada ka doonaya in ay iska soo sharaxaan, inay xusbiyada wargeliyaan oo ku yidhaahdaan soo diyaargarooba.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.